Agaasimaha ilaalinta iyo daryeelka duurjoogta ee Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdinaasir Xuseen Siciid, oo socdaal ku maraya guud ahaanba gobolada bariga Somaliland, ayaa maanta waxa uu soo gaadhay magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar. Imaatinka uu kusoo gaadhay magaalada Caynaba ayaa waxa uu qayb ka yahay socdaal ballaadhan oo agaasimo waaxeedkani uu bulshada deegaamadani kaga wacyigelinayo daryeelka iyo ilaalinta duurjoogta. Waxaana agaasimahan uu soo kormeeray xafiiska Wasaaradda Deegaanka ee gobolka Saraar, iyadoo sidoo kalena uu kulamo kala duwan la qaatay barasaabka gobolka Saraar, isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo qaar ka mid a bulshooyinka kala duwan ee gobolkani Saraar.
Wasaaraddu waa shaqaysaa, waxaa joogta agaasime, isuduwo aad iyo aad u firfircoon, shaqayso aad baa jooga oo ka adag runtii hawsha deegaanka adag. Waxaa jooga barasaabka, waa la shaqeeyaa, taliya qaybta waa la shaqeeyaa, golaha deegaanka waa la shaqeeyaa, meelka waa la shaqeeyaa, deegaankuna wuu shaqeeyaa. Afar qodob agaasima kuu sheegaynaa, agaasimaha duurjoogta. Horta gobolkani shan waxyaabood oo duurjoog ka dabar go'ay hadda waa ku soo noqdeen. Biciidkii waa soo noqda, buuraha Gawraad buu jooga, buuraha si jeedu jooga, Cal buu joogaa.
Agaasimayaasha shaqaale hoosaada waxaana noola jooga oo na soo gaadhay tiimkii ka soconayay wasaaradda deegaanka. Aad iyo aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Waxaanu codsanaynaa in lagala shaqeeyo laba qodob labadaba. Waa mid in shaqaalaha sanadka soo socda bajetkiisa naloogu daro shaqaale badan si aanu meel walba uga soo warranno. Ta kale, oodaha sharci darrada ah, waxaa jira intaasoo kilomitir baa qof quri oodanaya, in la soo celiyo seeriyaashii dowladda hadda.
Maanta halkan waxaa laga soo gaadhay agaasimaha waaxda duurjoogta gobolka jooga maalamo fara badan. Waxaanu ka hadlaynaa duurjoogta iyo sida iyo wacyigelinteeda.
Agaasimaha waaxda daryeelka iyo ilaalinta duurjoogta ee Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdinaasir Xuseen Siciid, ayaa ugu dambeyntii ka xog warramay ujeeddada socdaalkiisan.
Waxa weeye, wasaaraddu waxay u taagan tahay inay ummaddeeda horta marka hore aan wacyi gelino. Ka waax ahaan, waxa weeye, waxaanu intaasoo gobol u maraynaa oo waxaanu soo marnay Saaxil, waxaanu soo marnay Tog Dheer, Caynabaynu imika joognaa, Sool baanu gaadhnaa ilaa Sanaag. Waxa weeye, safarkaygaas wuxuu daaran yahay inaan ummadda wacyigelino siday duurjoogta u ilaalin lahaayeen. Duurjoogta innagaa u baahan, deegaanka innagaa u baahan. Waxa weeye, waa khayraad Ilaahay subxaanahu wa tacaala inagu manaystay. Marka waxa weeye, bulshada gobolka Saraar run ahaantii aad iyo aad bay wada shaqayn wanaagsan annagiyo suduwaha iyo golaha deegaanka iyo badhasaabkuba runtii shaqo wanaagsan baa naga dhaxaysa. Way la dagaalamaan duurjoogta sifaha sharci darradaa loo dhoofinayo. Ilaa saddex jeer ayaanu ka qaadnay hareemacaddo sifo sharci darraa wax loo yeelayo ama loo dhoofinayo oo badhasaabku laftiisa uu ka howlgalay. Marka waxa weeye, ummaddu si fiican bay noola shaqaysaa ka wasaarad ahaan. Markaa meel aynu uga soo wada jeedsanno sidii aynu ilaalin lahayn duurjoogteenna.
Jaamac Boodacade, Warbaahinta Qaranka Somaliland, Caynaba.